Sida aan la wada soconay amaba aan wada ognahay, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ka warqabo, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa iyo hadda waxa uu yahay qof sugayo in uu helo cadaalad, iyada oo weliba cadaaladii ay kasoo dahday. Haddaba qaraabadiisa ama familka isaga uu kasoo jeeday ayaa waxa ay soo direen codsi. Waxaa kale oo kasoo baxayo gudaha xabsiga uu ku xiran yahay in dhibaato xooggan halkaasi inay ka socoto. Waxyaabaha kale oo halkan aan kusoo qaadan doono xogaha muhiimka ayna soo gaarayo ayaa waxaa kamid ah dembiyada ee la doonayo in uu qirto Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee markasta loo soo bandhigo, isaga oo fariina u soo diray qaar ka mid ah maxaabiistii kasoo baxay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkaasi shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu u helo cadaalad, innagana aan ugu hadalno, idinkana gacantiina hakaranina. Waxaan la wada soconnay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in muddo 8 bilood iyo bar in cadaalad darre inuu u xiran yahay, isla markaasina ciqaab iyo dhibaato xooggan uu kala kulmayo gudaha jeelka iyo halka uu ku sugan yahay. Haddaba familkiisa ayaa waxa ay xukuumadda dhowr mar ay ka codsadeen in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu iska cafiyo madaxweynaha, maadaama arrintiisa isaga uu ku lug leeyahay, sida la ogyahayna ay kaalin muhiim ah uu ku leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaar badan oo kamid ah ehelkiisa ayaa horay iskugu dayay inay la kulmaan madaxweynaha amaba ay codsigiisa ay si toos ah codsiga ay gudbinayaan uu ugu tago, laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay waana loo diiday. In badan ayay baraha bulshada ay u mariyeen hadalladaasi iyaga oo ka dalbanayo madaxweynaha in cafis uu u fidiyo, weliba gaar ahaan xilligan Ramadaanka oo la filayay in maxaabiis badan cafis loo fidiyo, balse arrintaasi aysan dhicin. Haddaba waxyaabaha kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maalinkii 25-kii bishan loo madlanaa in mar kale maxkamadda dib loo keeno, laakiin taasi ay socon weyday kadib markii eedeyme la doonayay in lagu soo oogo markii la fiiriyey ay socon waayeen. Waxaa marna aan socon karin sida ay horay iyaga ay u sheegeen ee kooxdii racfaanka qaadatay inaysan suurtagal ahayn in dembi la-aan Cabdimaalik laga dhigo, laakiin ay tahay in dembiye lasoo oogo, isla markaasina dembiyadaasi isaga laga soo dhaadhiciyo oo uu yeelo la yiraahdana dembiyadan qiro, cafis baa lagu fidinayaa. Laakiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaasi oo dhan waxa uu ka door biday dhimasho, in uu diiday oo uu yidhi maya, dooni maayo, marna ma qiranayo dembi aanan lahayn, waayo dembiyada uu galay amaba ay doonayaan in ay ku oogaan ayaa waxaa ka mid ah qoraaladii uu kusoo qorayay Facebooka inay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin, isla markaasina iskuulka Abaarso ee jaamacadiisa Barwaaqo ay dhaqan xumada la sheegayo aysan waxba ka jirin, isla markaasina uu beri ka yahay hadalladaasi iyo waxa lagu soo qorayo beejkiisa. Waxyaabaha la doonayo ayaa waxaa ka mid ah in marna uusan ka hadli karin arrimaha Somaliland iyo weliba waxyaabo badan oo uu ka hadli jiray inuu banaankaasi uu ka maro. Laakiin Cabdimaalik waxa uu sheegay inuu yahay qof xor ah, isla markaasina madax bannaan, weriye ah, ee fikrigiisana cabiri karo oo uusan ahayn qof addoon ah oo la addoonsanayo. Haddaba qaar ka mid ah wariyayaashii dhowaan lagu xirxiray magaalada Hargeysa oo qaarkood ilaa iyo hadda tacadiyo kala duwan kala kulmayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen In ay la kulmeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isla markaasina ay ka dalbaday in fariin isaga uu usoo diray in ay u gudbiyaan shacabka, taasi oo ahayd inuu ku dhiban yahay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, tacadiyo badanna halkaasi uu kala kulmayo, xaqdarrana uu u xiran yahay, ilaa haddana uusan garanaynin goorta iyo xilliga uu kasoo bixi doono. Waxa uu ka dalbaday in uu aada u jeclaan lahaa in uu ehelkiisa inuu la ciido ciidan, maadaama uusan la soomin, laakiin hadda uu door bidi lahaa in cafis loo fidiyo, isla markaasina uu xorriyadiisa uu helo, dadkii masaakiinta uu saacidi jirayna uu shaqadiisii dib ugu noqdo oo uu sii wato, maadaama aysan jirin wax dembi ah oo loo haystay. Maxkamaddii waa ay fasaxday 3 bilood iyo dhowr iyo toban beri ayaa haddana lasii marayaa, iyadoo haddana wax dembi ah aan lagu haynin. Taasi marka waxay ku tusinaysaa hadaladii horay oga soo yeeray Sheekh Aadan Sunni ee ahaa in ay horay ay isaga laftiisa sidan oo kale uu ala kulmaysa, markaasina dembiye badan oo ay usoo bandhigeen uu diiday, ee ku yiraahdeen haddii dembiyadaasi aada qaran weydo daa'im abadan maxkamadda lagu geen maayo, sidan ayaynu kugu celcelinaynaa. Waa wax ay racfaanka Somaliland ay yaqaanaan, ayuu horay u sheegay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ka codsaday in ay usoo duceeyaan, isla markaasina si wada jir ah xilliga Ramadaanka in ay ducada kusoo kaabaan in Ilaahay uu kasii daayo dictatoriga gacanta ka xaqdaran ee matana xaqdarada ku haysata, in Ilaah kasoo daayo, isla markaasina uu xorriyadiisa uu helo. Waxa uu sheegay in wax walba uu Allah subxaana wa tacaala uu ka weyn yahay, isagana uu yahay midka koonkan maamulo, qadarayna in xabsiga uu ku xirnaado, qadarayna inuu kasoo baxo markii isaga uu doono. Marka saas daraadeed keliya waxa uu yidhi waxaa arrinteeda wax ka qaban karo waa Allah iyo ducada muslimiinta inay usoo kaabaan. Waana codsi uu idiin soo dirsaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, innagana aan idiin soo gudbinay, fileyno in aad say tahay aada u qaadateen, isla markaasina aada ka hadli doontaan, nin kastana uu fikirkiisa ka dhiiban doono, isaga oo weliba usoo marinayo duco ah in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in xorriyadiisa in uu helo, isla markaasina Ilaahay uu kasoo daayo gacanta ka xaqdaran ee uu u xiran yahay. Iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo hogaamiyaashoodii ilaa iyo hadda way iska baashaalayaan, hoteella iska seexdaan, safaray iska aadayaan, taasi wax dhibaato ah kuma hayso. Laakiin ninkii ka hadlay ee yidhi war wadanka dhibaata ayaa kusoo fool lehna waa ninkaasi xabsiga ku baaba-ay, isla markaasina dhibaatada xooggan ee halkaasi ay kusoo gaarayso. Keliya waxa uu u dhiban yahayna waxaa weeye waa Somaliland oo uu yidhi dhibaata kusoo fool lehee war dalka aynu badbaadsano. Dadkii laga badbaadinayeyna waa kuwa iska baashaalayo ee meesha ay doonaan iyaga iska marayo, waxay doonaana sameynayo. Taasi waxay kutusinaysaa in xorriyadda hadalka iyo midda dhaqdhaqaaqa intaba in maalmihii dambeeyey in Somaliland ay aada ay usoo koomaysay, oo dadka inta badan ay ka tirsanayeen xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi in ay ku takrifalayso dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo hadalkooda, isla markaasina qof kasta oo hadlana in gudaha la dhigayo. Daawadayaal, waxaan fiilayay inaad muuqaalkan aad ka bogateen, isii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Cabdimaaligna si wada jir ah aynu ugu duceyno. 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, xilli fiican baa hadda la maraya. Ducadiina ayuu maanta u baahan yahay, usoo duceeya insha Allah in Ilaahay kasoo daayo.